Sarkaalka isdhiibay ee maleeshiyaadka hormuudka oo horjoogaha u ah waxaa lagu magacaabaa sida la sheegay Muxudiin Daqare. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Habargidir, gaar ahaan degmada Gaalkacyo ayuu ka soo jeedaa iyo Hobyo. Dhankaas ayuu maaragtay garowsaday inuu isku soo dhiibo beeshiisa oo in badan leynayay oo uu xasuuqayey ayuu gartay inuu isku soo dhiibo. Degdega war farxad leh, waxaa la soo warinayaa in 70 ka tirsan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee u badnaa beesha Habargidir iyo saraakiishoodii ay ku soo dhowaadeen deegaanka Wisil, isna soo dhiibeen. Ciidamo kale ayaa waddada ku soo jiro, waxay wataa meydadii dhaawac. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogtii ugu dambeysay gulufka lagula jiro khawaarijta iyo isdhiibitaanka saraakiishan ee khilaafkooda waxa uu salka ku hayo ayaan idila wadaagi doonaa. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro fadlan sii faafi oo meel fog gaarsii, mahadsanid. Maalmihii ugu dambeeyey waynu kala maqneen. Ciidamada guluf bay qaadeen Masegawa iyo dhulkii dheeraha xeebta lagu xoreeyey, Ceel Dheer Al-Shabaab isaga baxeen. Xoogo waaweyn ayaa jiray, shaqooyin aan haynay darteed ayaan u baaqanay. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, khawaarijtii Al-Shabaab waxaa la sheegayaa in Wisil ay iska soo dhiibeen in ka badan 70 askari. Ciidamadii daraawiishta difaaca gobolka Mudug oo Wisil ka baxday ayaa u dhowaatay deegaanka lagu magacaabo Qaycad. Halkaas ayaa kooxdii laga soo gelbinayaa. Waa 70 ninaa la leeyahay. Waxaa wato saraakiil sarsare oo Shabaab ka tirsanaa una qaabilsanaa leynta dadkan una dhashay deegaanka. Waxaa hormuud oo horjoogo ah saraakiishan oo maalmihii ugu dambeysaba dagaal culus Al-Shabaab ku dhex maraya jidka u dhexeeya Caad ilaa iyo Xaradheere ilaa iyo Camaara, oo shalay dagaalkaasi soo gaaray. Saaki waxaa la warinaya inuu dagaal dhacay, dhimasho iyo meydad iyo dhaawac ay wataan. Waa maleeshiyaad hubaysan, tignikay wataan sida la leeyahay. Waxayna soo gaareen Wisil meel u dhow ayaa ciidamadu kusoo dhoweeyeen oo kasoo galbinayaan. Waxaa waddada kusoo jiro oo wili soo socdo ciidamadoo dhan aan la xiriirnay saraakiishooda Wisil ku sugan, waxa ay ka gaabsadeen arrintan maadaama ay leeyihiin waxaa la sugayaa rag kale oo soo socdo na sugayaan laka hor dhicin leh oo waddada kusoo jira. Iyagana rag badan ayaa maaragtay khilaafkii ka dhex qarxay Shabaab dartiis uga soo baxsanayo kuna soo wajahan deegaanada xorta ah ama laga xoreeyay Al-Shabaab. Muxuu ka bilowday khilaafka? Waxaa la soo warinayaa in saraakiishan ay ciidamaday wataan oo isgarabsanaya iyo ciidamo aan u dhalan deegaankan Galmudug ay isku khilaafeen. Haddii dagaalka la isku soo jebiyo oo dhan kasta la iska soo maro, baddaanu aadayna ama waan dagaalamayna. Nimankan odayaasha oo deegaanka ka soo jeedana waxay soo jeediyeen inay isdhiibaan oo deegaankii ay u dhasheen reerahoodiina maaragtay la midoobaan oo halkaas isku dhiibaan, hubkii gaadiidkana ku wareejiyaan. Sidaa la socotaanba Al-Shabaab waxay doonayaan odayaashii beelahay isugu yeereen, waxayna dhaheen hubka idinku wareejinayna, waa kuwii deegaanka u dhashay. Waxaa iskhilaafay marka kuwii deegaanada kale ka yimid iyo ajaanibtii oo dhinaca iyo nimankii deegaanka u dhashay. Taasi waxay kaliftay dagaal culus inuu dhex maro nimankii baxsadka ahaa ee rabay inay dadkooda usoo goostaan kana soo goostaan argagixisada. Ugu dambeyn waxaa suurto gashay inay maanta soo gaaraan kadib dagaallo 3 maalmood socday oo ka dhacay aagga Caad oo aad la isugu riiqmay, dad badan ay isaga laayeen. Nimankan hadda yimid waxaa la sheegayaa in meydad iyo dhaawacyo sitaan oo welina aan la xabaalin oo halkaasi kusoo geeriyooday. Sidoo kale ciidamada ayaa soo gelbinaya rag cusub, kuwo kale ayaa waddada kusoo jiro habqan ah. Way kala firxadeen oo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa lasoo warinaya inay gaadiid dagaal wataan, walow xogtoo faahfaahsan aan la heli karin. Saraakiisha ayaa soo bandhigi doonto, warbaahinta ayaan lala wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Saraakiishan, ciidamadan, guud ahaan dadkan socdo haatan waxaa la warinayaa inay yihiin dadkii u dhashay deegaankan kana soo jeeday deegaanada Galmudug, walow ay dadka qaar leeyihiin waa guud ahaan Soomaalida koonfurta Soomaaliya degan, laakiin dagaal culus ayay galeen. Waxaa ciidamadu dhaheen la dagaalamo, bartiina dagaalka ka bilaaba. Shalay gurmad ayaa la rabay in loo fidiyo, khawaarijta meel kasta isaga timid, waddooyinkii miinooyin ku aaseen. Waxaasoo idil markay isku heeneen ayaa ay suurtageli weysay in ciidamadu gaaraan goobtan aan la isku halayn karin amnigeeda ee khawaarijta ku dhuumaaleysanaya miinooyinkan waddooyin geliyeen. Ugu dambeyn way soo baxsadeen raggii, way soo dhiibeen. Waa 70 aa la leeyahay. Maxaad filaysaa 70 Shabaab hal maalin isu soo dhiibtay? Meesha maxaa ku haray? Maxaa ku haray? 2023 waxa uu noqon doonaa sanadkii laga adkaado khawaarijta, sanadkii la ciribtiray, Sanadkii lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaray ayuu noqon doonaa sanadkan. Guul Galmudug, Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciidamada qarankii Macawiisley, halgankii iyo gulufkii adkaayoo gasheen miraheedii maantay waa la hayaa, oo bilow waxay u noqdeen nimankii inay dantooda gartaan, dadkoodii la midoobaan, isku soo dhiibaan, danahoodiina fahmaan. Awal waxay ahayn cawaan ummado kale u shaqayso, dadkoodii lagu laayo, waxba aanan fahmeyn. Xabaddiina iyo mirtiina dhamacdeeda ayaa ku kaliftay inay isku soo dhiibaan deegaankan, lana midoobaan dadkooda, kana soo baxsadaan khawaarijta ay ka mid ahaayeen shalay. Maanta kadib wuxuu noqon doontaa maalmihii waxaa haray lasoo afjari lahaa. Aad baa mahadsantii. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro sifaaf